السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa machadka barashada luqadda Carabiga ee Alwisaam. إن شاء الله تعالى waxaan halkan kasoo gudbin doonaa casharo ku saabsan xagga maaragtay mahmahda iyo qisooyinka iyo xikmadaha ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Waa casharo gaagaaban oo maaragtay mahmahda iyo qisadeeda iswata. Marka hadda waxaan aqrinaynaa waa muqadimada amba tacriifta xikmadda iyo maaragtay amthaasha tacriiftoodan aqrinaynaa. Hal mahmahna waan raacsiin doonaa insha Allahu tacaala. Nacam, likulli mathalin lahu qisatun ayaa la yidhahdaa. Marka mathal walba amba mahmah walba waxay leedahay qisa ayay leedahay marka oo markaasi laga soo qaatay oo ku dhacday marka. Nacam, marka ugu horeysa tacriifta ayaan qaadanaynaa. Alxikmatu xikmada luqatan xagga luqada waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii mawdicihi. Xikmada waxa waaye wadcu shayi shayga dhigadiisa, fii mawdicihi booskiisa la dhiga ayaa xikmad la yidhahdaa luqada xaggeeda. Wahiya marka luqada xikmada sawaabu lamri arrinka midkiisa toosan waaya iyo wasadaaduhu midka toosan. Hada hiya marka hiya alxikmatu fi luga alcarabiya. Alxikmatu luqatan waxaan dhehnay wadcu shayi shayga dhigidiisa fii mawdicihi la dhigo, wahiya sawaabu alamri wasadaaduhu. Wa curfan xagga curfiga markaan u imaano, alxikmatu curfan xagga curfi ahaan waa ficlun ficil rashiidun oo markaasi toosan, aw amase qowlun waa hadal muujazun gaaban sadiidun toosan, oo amase isaabatu xaqin xaq asiibadiisa waaye, xaqa qofka inuu asiibo biistikhdaami almalakati alcaqliya asigoo adeegsanayo malakadiisa caqliga ah ama hanashadiisa caqliga isagoo adeegsanayo shay walba suu yahay uu asiibo. Fa yusamaa marka waxaa lagu magacaabayaa saaxibuhu saaxibkiisa xakiiman ayaa lagu magacaabayaa, aw amase caaqilan ayaa lagu magacaabaya. Marka qowlkaasi qofkii markaasi ku hadlay ama ficilkaasi qofkii sameeyey waxaa la dhihi karaa nin xakiim ah ama nin caaqil ah la dhihi karaa. Walxikmatu xikmada curfan xagga caada ahaan ficlun waa ficil rashiidun oo toosan suuban, aw amase qowlun muujazun waaba hadal gaaban waa sadiidun toosan, aw amase isaabatu xaqin ama xaq asiibadiisa biistikhdaami almalakati alcaqliya malakada caqliga adeegsigeeda iyadoo la adeegsanaya. Markaa fayusamaa waxaa lagu magacaabaa saaxibuhu saaxiibkiisa qowlkaasi xakiiman ayaa lagu magacaabayaa, aw amase waxaa lagu magacaabayaa caaqilan caaqil ayaa lagu magacaabayaa. Nacam. Walmathal almathalu luqadiisa waxay tahay mathalka ashibhu waa ekaasho mathal amba walmithlu dheh amba almathal dheh. Fayuqaalu waxaa laleeyahay mithlu shay shayga mathalkiisa waa, wa mithluhu waa mithalkiisa, fahuwa shabiihuhu waa mid u eg markaa, fahuwa mithluhu hada mithlu hada kan ayuu u eg yahay, fahuwa shabiihuhu waa shabiihiisa mid u eg waa mid shabaha. Walmathalu curfan xagga curfigana mathalka waxaa la yidhahdaa qowlun waa qowl muujazun oo gaaban yuxkaa litashbiihi xaalin aw waaqicatin yuxkaa la sheegayo litashbiihi xaalin xaalo shabihideeda, aw amase waaqicatin waaqica in la shabaho waaqicadaasoo mumaathilatin oo u dhiganta markaa laga sheekeeyo. Taasi ayaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa mathalka xagga curfiga. Nacam, intaas marka tacriiftooda waaye mathalka iyo maaragtay xikamta tacriifteeda waa. Waxaan ku xijinaynaa marka maahmaah hal xab ayaan siinaynaa iyo qisada ku dhacday markaa ama ay ku imaaday maahmaahdaasi qisada ay ku imaaday. Maahmaahda waxay tahay midda ugu horeysa: bayna xaana wa maana daacat laxaana, bayna xaana wa maana daacat laxaana. Macnaa xaana iyo maana dhexdooda ayay markaas wuxuu leeyahay garkayga oo ku dhumay uu leeyahay. Marka daacad ay dhuntay laxaana garkeena wuxuu ku dhumay xaana iyo maana ku dhexaysa. Marka xaana iyo maana waa laba gabar magacooda, waa gabar, waa laba gabar magacooda waa la yidhahdaa xaana iyo maana kala yidhahdo. Qisada ayaan ku qaadan doonaa marka insha Allahu tacaala. Marka qisadaasi waxay u dhacday sida tan. Marka waa mahmaha, waa madani mahmaah waa Soomaalida waxay tirahdeen intana ma jiro intana ma jiro, marka dhexda ayuu taagan yahay. Manaa qof maaragtay aan meel uu aado uusan garanaynin, xagga hadduu aado dhib ayuu kasoo xasilayo, hadduu dhinacan aado dhib ayuu ka helayaa. Marka waa nin maaragtay meel laga jiro aan garanaynin ayaa lagu mahmaahaya markaa dhow.
Yudrabu hada almathal ayuu leeyahay, mathalkani waxaa loo soo qaataa cinda xusuuli tashatuti bayna ikhtiyaari axadi amrayni, laba arrin mid ka mid ah doorashadooda markii qofka maskaxdiisa ay ku kala tagto, kan maa doorataa mise kanaa doorataa, oo mase dayaacu shayin maa, ama shay dhumidiisa, shay dhumitaankiisa ayaa loo soo qaadanayaa. Qisadan marka waxay ku dhacday, amaa qisatu hada almathali, mathalka kan ah aan leeyahay, mathalkani qisadiisa waxay tahay, yuxkaa waxaa la sheegaa ana axada arijaali, nimanka mid ka mid ah, qad tasawaja inuu guursaday min imra'atayni, laba haween ayuu guursaday, fii aanin waaxidin, hal mar ayuu laba haween guursaday. Wa kaanat iluulaa, midda hore waxay ahayd, tudcaa mid loogu yeerayo Xaana, midda ugu horeysa waxaa la dhihi jiray Xaana. Wa kaanat waxay ahayd Xaana kabiiratan mid weyn fi sinni xagga da'da. Wathaaniyatu midda labaadne tudcaa waxaa loogu yeeri jiray Maana ayaa la dhihi jiray. Wahiya marka iyadane sagiiratun waa mid yar fi sinni xagga da'da. Labadaasi haween ayuu qabay ninkani ayuu guursaday. Qisada sidai ku dhacdo waa, yuxkaa waxaa la sheegaa ana axada arijaali, nimanka maarta ama ragga mid ka mid ah, qad tasawaja inuu guursaday min imra'atin haweeney, ama min imra'atayni dheh, laba haween inuu guursaday fii aanin waaxidin, aanin bimacnaa waqtin waay, ay waqtin, fii waqtin waaxidin. Wa kaanat aluulaa, midda hore, tudcaa waxaa la dhihi jiray Xaana ayaa la dhihi jiray. Wa kaanat waxay ahayd Xaana kabiiratan mid weyn fi sinni xagga da'da. Wathaaniyatu midda labaadne tudcaa waxaa loogu wici jiray Maana ayaa la dhihi jiray, Maana. Wahiya marka iyadana waxay ahayd sagiiratan mid yar fi sinni xagga da'da. Wa cindamaa kaana yazuuru, ninka markuu soo booqanayo Maana, Maana markuu soo booqanayo, tabda'u waxay bilaabi jirtay gabadha Maana la yidhaahdo binatfi shacri, tinta inay ka gurto ninkani, binatfi shacri, tintii guritaankeeda, waa tifitaan qofka tinta waxaa laga tifo macna natfi waa sidaa. Alabyadi, tinta midda cad inay markaasi ka tifto, oo min lixyatihi garkiisa ka mid ah, xataa laa yadhara si uusan usoo muuqanin ashaybu shaybka fiiha garka dhexdiisa, cerada si aysan garkeeda ugu soo muuqanin ayay waxay samayn jirtay gabadha Maana inay tinta markaasi ka jarto, ay ka gurto ayay samayn jirtay. Maana tabda'u binatfi shacri, tinta guritaankeeda ayay bilaabaysay markaa, alabyadi ee cad, tinta midda cad, min lixyatihi garkiisa, xataa laa yadhara si uusan usoo muuqan ashaybu shaybka, shaybka waxaa la yidhahdaa cirada waa, fiiha lixyada dhexdeeda ayaa shayb ugu soo muuqan. Wa cindamaa yazuulu lukhraa, midda kale markuu soo booqanayane Xaana, Xaana markuu soo booqdo, kaanad waxay ahayd ayadane tabda'u mid bilaabayso binatfi shacri, tinta inay gurto, alaswadi ee madow, tinta midda madow ayay ka guraysay fiiha lixyada garka, marka intii tinta madow ayay ka bixinaysa iyadane, xataa yashiiba si uu markaasi u cireebo mithlahaa ayadoo kale, ayadaa weyn, naag da' weyn waaye, ciro leh, ninkeeda marka waxay rabtaa sida ayadoo kale inuu noqdo asana. Wa bacda muddatin, ninkii markaa naagtan labadaas naag ayuu udhexeeyey, mar Maana ayuu aadayaa, tinta ayay kasoo guraysaa iyadane, tanna ayuu imaanaya, tinta ayay guraysaa, tinta cad ayay ka guraysaa, taasne midda madow ayay ka guraysa markaa. Wa bacda muddatin, muddo kadib oo min azamani waqti ah, nadara wuxuu fiiriyey dalika arajulu ninkaasi fi lmir'aati, miraayadda ayuu fiiriyey, falam yachur ma uusan helin calaa ayi atharin wax raad ah oo lishacri tin ah fii lixyatii garkiisa, wax tina garka kuma arkin markuu miraayadda tegay maanta. Laa shacrun abyad walaa shacrun aswad, tin cad iyo tin madowba mid kuma arkin. Laa shacrun abyadu tin cad, walaa shacrun abyad oo aswad tin madowna kuma arkin. Faqaala markaasu wuxuu yidhi qaadiban isagoo caraysan ayuu wuxuu yidhi: bayna Xaana wamaana daacat laxaana. Isagoo garka markaasi haysto oo miraayadda isku fiirinaya wuxuu yidhi: bayna Xaana wamaana, Xaana iyo Maana dhexdooda ayay daacad dhuntay, laxaana garkeeda uu ku dhumay. Wabidaalika sidaas markaa asbaxa markaas uu noqday yudrab mid loo soo qaato bihi lmathalu, mathalka ayaa loo soo qaadi jiray. Marka warkaasi qisada marka taas ayay ku baxday, mahmahdaani taas ayay ku baxday insha Allahu tacaala. Mahmah kale iyo qisadeeda waa inuu markaa cashir dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.